Sheegaysid miyaad i garanaya adh badanow? Saudi sulmada baan soo moogi I know Axmed Garaad. Maxaa Axmed Garaad? Axmed Garaad baa iska celiya miskiin miskiin ku dhalay. Dhulbahaantoo dhan waa ururus iyo budgeeh iyo hayeeg iyo qayaal iyo geed quwaax iyo waxaan isku soo ururiyo. Waxaan uu sheegaya wallahi intaan qabtay oo adeerkii qabtay uma dhibaan ii sheegtay. Anaa kuu sheegaya ila xilli xiire maalintaanu dilinay adiga iyo saddex kale la socda midgaa baad noo sheegateen. Nixirs adag maahayn wallaahi bilaahi tulaahi markaan qorno midgaan bay sheegtaa. Waxaa imka halkan ka yeelcayelcele xilli cili aanu garanoo gaadho wadaba soo dabagallay, waanu qabannay. Markaasuu saddex nin baa la socdaa oo reerkiisa ah. Saddexdii ninba wallaahi bilaahi tulaahi way jooga, waa badan iyo gulubkiisa. Wallahi waxay ku dhaartay in midhibaan yihiin iyagoo arkay intuu saa ugu tirina. Markuu midgaan ahaan baan u dilaa masoo iskaga tagnaa. Coodala aad ka sheegaysaa miskiin iyo miskiin ku dhalay. Maalin walba qorfadhi baan kaaga adeegtaa oo adeerkaa Cabdi Daroor habeenka dhowta ku dilayey oo ku dilayey oo inta ka socota magaalada aad degtay oo Sool joogtaan ku dilayay oo Buuhoodlaan ku dilayay. Ma habaar baa iga kaa celinaya? Yalyac baa iga kaa celinaysa? Eeg, oday annagabaa waxaa loo dee iska yaacyaacale ayaa boqolaal laga dilay maalin walba, iyadoo boqolaal laga dilay. Imika ila odayg yara ila soofana odhan jiray ee maalinta lahaa geel baanu lahaynaa, geel baanu halkan ku qaadanaa, geel salaamada waa gaalaha naga daaya, habeen walba 20 baad dilaysaane. Mag buu nagaga soo qaataa weliba Etoobiya oo wallaahaya iblaahi tallaahi been baan ii sheegaya. Wallaahi iminkaas wallaahi Soomaaliya baata anaa ii sheegay. Wallaahi Dhulbaantaha kalow, wallaahi bilaahi tallaahi maalin walba wuxuu fadhiyaa bahalkii uu leeyahay sulamadooda wallaahi siiya meeshan yaha wallaahi niyaha maashi ayuu wallaahi fadhiyaa Etoobiya. Wixii xuduudkii ma gashay Etoobiyii buu la maragsado. Markaasuu nimanka intaasoo nin ba iga hayaa gaashaamo. Wallaahi bilaahi tallaahi wiigu dhowta ka yimi uu sulubo 20 nin wallahi kaga soo qaadanayo maga ma iska celisi magtood noo timaad. Maxaad noo baraysaa? Aad uga calaacalaysaa buhood waayo saafrina subado ma cid kale ku aragtaa. Axmed Gaamba joogo dhammaan wax la wax dhan dhumaato dhan baa joogay le wax ururiskan iyo geed quwaxan iyo waxyaalahan waxan jifi aanay sulumadu 100 nin ka hayn ma garanaysaa? Maya, kula yaabi maayo. Adeeradaa markaan qabanno marka horena saasay u buuqi jireen, markaan qabanno midgaan bay noo sheegtaa. Waxan baanu beri 20 nin ka dilay. Deetana waxay idhaaheen shir baana iskugu yimi sida dee adhi badanoo kaloo intusaa yidhi ila waa waxaana intusaa intuu u qayliye buu saa intuu barida aan ugu dhufdhuftay dhirbaaxo ayuu yidhi agaag sulamada wey iyo Habar Jecle waxay idiin sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi ile labadii futadaydaasay gashay futadayda. Oday adeerkayo reer Coodala waa kan Coodala ku riyaaqayso ma aragtin kuwaas. Oday adeerkayo Aadan Jabana waa garanaysaa, Aadan Jabanaa kacay wuxuu yidhi waaba aamus aamus Dhulbahaanto maxaad tidhaaheen? Labadii futada bay gashaa maantaa bay ugu dhowdahay buuhi gus baanu kaga soo saaranaa. Hadday nabadii futada Dhulbahaanta gashay maantaa bay ugu dhowdahay buu Aadan Jabano adeerka sirmadaha oo gus baanu kaga soo saaranaa. Adhi badanow anigu gus baan kaga soo saaraya. Halka maa fadhiya gus baa dee ka taagan ood ku fadhiiso cidlaa ag fadhiya gus baa ka taagan Coodali soo maadaa u tegi kara. Maxaa maalin walba 10 nagaaga dilaya? Maxaa maalintii dhowto kii madaxweynaha dhashay aan u dilayn aan ugu toganay ka sagaxaad? Maxaanu kan kale maalin walba wallaahi bilaahi tulaahi bisha baanu 7 dilay wallaahi. Miskiin iyo miskiin ku dhala soo garaadkiisana leeyahay noo cabanaya soo isagana halkan nooga yacyeelaya adigana haddaba adhi badan gus baan kaaga soo saari la. Haddaba isku hesho Coodl iyo Quruud dhexdoodana gus baa taa guskii solomadobaa taagana asku liliijinin asku ruxin adiguma isku dheereenaya. War hadalka qaatan iyo ninka miigaa kor.
Waarde baalka waad naga dhex gasheen horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Xaaladuna waxa weeye waa boqol boqol.
Dhegeyso.
Arda ari badanoo muudka galinaaya maxaa qaldan?
Adhi badan dee muur galde labaashu lamaag maahe ma inaga ku noqnoqon rag dad baa nala saaray meesha de.
Ari badanow.
Waa meegaad ku noqotay, dhegeyso inaadeen.
Waar anaa arda muudkii yara gal
Dee war hadalka waan qaataana waan qaatay niyo hadalka dadka ma u sii daynaa mise anaa ku noqdo?
Maanaad saari baalka.
Inaadeer inaadeer
Bay ahayd way dhamaatay dee.
Waar muudka iska yara gal inaadeer.
Mar bay ahayd.
Inaadeer dad baa dee nala saar dadka ixtiraam haddaba ha soo wareegto hadhow ba dheh ha kugu soo horraysabe markay soo hadlaan iyo maanta iyo innagaa wada hadlana waxay dee qolku maadigu noo xidhan yahay qolka waan lagaga tegey ma labadeena unba markaa noo xidhanaysa qolku.
Ari badanow.
Qolku dee
Inaan muudka yara gal.
Dee nin aabihii la dilay uma nacnac xumid, anu waa ku aqaanaa, waa ku
War inaadeer haa war inaadeer oro nooca
Aabbaha
anigu gus baan kaga soo saaraa noocaas oo kale gus baan kaga soo saaraa.
Ari badane muudka yara gal.
Qolalka kamaad ooyeen aabbaha caana
Inaadeer haddaba iska galkabtaga inaga xumaane.
Inaan muud gal bilaa
Aabbaha caana ku nax u aari lahayd aabbaha.
Inaadeer Hayo so cala kula waa ka maalin walba idin dilayo maad habaartaan.
Ina sulub baa lagu aaray caana kunaaxo aad kaga carartay quruga muudkeeda.
Wallaahi wallaahi ma ku selinaysaa bal Ismaaciil sugdee walaal, adigu waa la hadlina dee.
Halka adiga aabbaha baad u arag halkaas kama weydeene baalkay.
Sugdee. Eeg eeg, caana kunaax ma ku selinayaa? Wallaahi ilaa caana kunaax waa ka wiilkan wallaahi 20-ka ka dilay.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Dee haaya, ragga hadalka u sii daa niyo ixtiraano, hadhow aa kugu soo laabato inaad ardee hadhow ay nagu soo laabatee bal.
Hadduu ni
Niyo waxaan muxuu inaad rahaaye qol bayna iskaga tegey eedha bal suga niyow.
War dee hadalka annagaa lehe muudka gashid maxaa qaldan?
Inaad rahaaye guddoomiye, bal adiguna sugdo qolka inoo hagaajiye. Eeg adhe badanow, inaad eeg kaftaga inaga xumeyne. Nimanku markay soo hadlaan adigu ku soo qoreeba, laakiin iminka hadduu qolkii de qolkiina mas'uuliyad baa lana saaray labadeena meegna maaha inaadan ayagoo soo hadlaan nimankaas ile dad
Labadeena wada hadlayna, maxay dadkan rabaan
dee labadeena waa maxay? Anigu maxaafad alaabaad noo haysaa inaadan niman qolk baadna ixtiraamaya, adigu ixtiraamayno.
Haddaba haddaadan aabbaha u haddaadan aabbaha u
Inaadan aabbahay orodoo soo habaaro ilaa habaar ku dili maysa, anu gusba futada kaaga soo saarayaa. Naga daa haddaba noo hadalka qaata.
Haa, horta aad baan idiin salaamayaa. Dee meesha niyo siyaasado waaweyn iyo arrimo waaweyn baa lagu hayay oo lagu falanqeynayay, laakiin waxaad moodaa in baashii maaragtay calaacal caawo kale calaacalku waa badan yahay. Qolaalka haddaad iminka tegtid oohinta dhacaysa ayaa waxaad moodaysaa xaaladuhu inay maaragtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War dadkii la odhan jiray afka Soomaaliga ku hadli jiray, ummaddii afka Soomaaliga ku hadli jirtay, caawa calaacalku waa badan yahay. Waan fahmi waaye waxa laga calaacalayo. Dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ba heshiis galay, waa laba dowladood oo midna quwadda adduunka mid waliba tahay. Calaacalka iyo oohinta imika qolaalka lagala soo furtay dadka afka Soomaaliga ku hadli jiray ay ka calaacalayaan, waxaad moodaa inay habaar wax kaga jarayaan. Qunuudka iyo habaarka dhacaya, subxaan Allah, ilaahay shida ha idinka duwo reer Somaliland. Waxaan arkayaa qaar fada badan oo oohintu ka dhamaatay caawa, oo qadaadweyntii iyo qolyihii qadaadweyntaan u naqaanay oohintu aad bay u rititiqleedahay qolaalka yaraan soo marayo.
Gudoomiye, waxaa boqortooyada caawa mudaaraadays, waxaa boqortooyada.
Inaa lillahi. War mudaharaadku xataa waa isdhaamaaye, aan ooye albaabada iyo xidhaa ka dhacday niyow. Horta waxa weeyaan Somaliland heshiiskii weynaa wuu dambeeyaa. Maanta madaxweynuhu meeshu waa gaadhay, laakiin berritole heshiisyo waaweyn baa la saxeexayaa. Heshiisyada maxaa ka mid a? Military base baa ka mid a, nuclearka halkii lagu bacrimin lahaa baa ka mid a, safaaradda Somaliland oo Laascaanood gudaheeda laga furayo, weliba ina Garaad Cali furayo, gala dagaalka ninkii la odhan jiray lacagta horuu kasii qaadanaya isagii Fihimo Quuje. Safaaraddii halkii laga taagi lahaa, laga dhisi lahaa iyo halkii laga furi lahaa already waa la sahmiyeyba. Garaadku wuxuu ihi base weyn baan u hayaa ee safaaradda Israa'iil laga furayo, isagii Fihimo Quuje labaduba telefoonada saa aniga xogto aan ku hayo. Safaaradda Qudus ay ka furtay Somaliland, teedii kale waxaa laga furayaa Laascaanood oo Somaliland ka furaysa. Israa'iil ay ballansatayba, waabay ballansatayba. Ina Garaad Calilo waa qaatay lacagta akoonkaa loogu diray, wuu haystaa caawa bartii laga fur lahaa safaaradda Somaliland ee Israa'iil ee ay ku yeelanayso Somaliland. Qudus bay ka samaysatay Somaliland safaarad, Israa'iil Laascaanood bay ka dhiganaysaa. Marka ari badana waxaa ka oohinaya ee uu la calaacalayo waxaa la yidhi fiintu waxay kasii oydaa.
Ka dalaba tegin annaga wax isku tuurtuuree guddoomiye, siyaasadooda kale ku soco. Inaga daa ninka, annaga wax isku tuurtuuree.
Marka calaa kulli xaal calaa kulli xaal waxa weeye dadka nina dee fiintu waxa la fiintu waxay kasii oydaa roobka di'i doonaa. Marka ragga qaarna waxay kasii ooyayaan xaalado jiroo soo socda. Halka Xasan Sheikh iyo maaragtay kooxdiisuna ay muudka galeen, ay muudka ku jiraan. Odayga Xasan Sheikh Aljasiira waxa la yidhi dhowr jeer wacday, Fiqi waa la wacay. Saxaafadda caalamka waxay raadinaysaa qof ka socda Soomaaliya, file statekii Soomaaliya la odhan jiray, xataa CNN baa raadinaysaa. Telefoonadii ma qabanayaan, ma ansarayaan. Aan ooya albaabada iyo xidhan ma maqasheen. Marka xaaladuhu waa caawa cakaran yihiin. Dee waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ku socda, ku socda.
Waar bal ugaaska iga horreysay, ugaaska muddo fadhiyay aan ka dambeeya.
War maye, ku soco, laakiin baarle furraa lahow inaad gacantii muudkii iyo hadalkayga inise weliga ma soo dhex gala baalkaas.
Caawa kaa jiirnaa iska raali noqo. Daniyow inaad baashi caawa iska raali noqo.
Ema wixii waa hadalkii iyo gacantii baa israacay. Odayga MCI muu barin waxoogaa inaa baalka.
Hoos loo yar guuxiyey, laakiin ay ku soco MCI.
Waarniyo ba raalli noqda, raalli noqda. Waa inaga jiina qolkii qorrag waaweyn buu ahayd deni maj adh badanaa dena soo deni dad muraadilacsan baa kusoo gelaya sometime wixiiba ka dhigaya, ma ogtahay, iyo marka meel kusoo celinaya hoose iyo mugri iyo xilli soo haysa siyaasad ku hadlaysaan. Markaa bal iska raalli noqda dhammaantiinba. Ku socda ugaasoo adigii qusulkiiyo dhammaantiinba. Ugaas, ku soco, ku soco ugaas.
May yara si ragga kale waan yara guriga ka sii baxay horta, ragga kale iga horreysay.
Ah, qusulka la sii qusulka yar siiyo.
Qusulka aynu siina ama Ismaaciil Qusulka walaa hadlin baan qusulka aynu siinanayo intayna kale iska
Horta wax yar baan mashquulahay, wax yar baan mashquulahay, si fiican baan idiin maqlayaa. Waan joogaa, wax yar baan mashquulahay.
Daba Ismaaciil iyo MC maamul dabade.
Or MC malaisna waa mashquulay, anaa iyo ku dareen niyow. Anu hal midun baan odhanayaa, moogta. Waxaan leeyahay nacamtii niyow nimanka ninka inoo yimid kolley ka daba tegi maayo, ma qurux badnaa hawlaheennii kale aynu iskaga soconanaa, laakiin gaaladu waxay dhahdaan marka qofku xaaladda uu meel sare gaadhsiiyo, adiguna tambarka laguma dallaco, waa loo soo dhigaa, dooda inaga yaro lumaysaa. Marka ay sida ninkaa inala joogo kale inoo imaado, doodii aynu ku soconnay iyo hawlihii iyo xaggan maaragta ayaa laynaga yaro weecinaya. Marka aynu waxba inaan xanaaqa badan iyo waxaas waa intii rabaa unu qofku moogta marka ajandihii lagaa weeciyey doodii. Marka intaasuma ku darayaa, waana soo gabagabooda hawshaas. Ismaaciil baa dhameeyey hawsha oo madaxweynuhu joogo xagga Israa'iil. Horta waxa ugu muhiimsan ee dadkeenu aanay yara fahmin waxaa ka mid a heshiisyada, waxyaabaha ugu culculus waxaa ka mid a amniga. Bulshadu markay amni hesho, amnigu waa damaanad qaadka, waa furaha wax walba. Dadkeena qaar baa ka odhanaya amnigan oo inagan haysanay. War waddanku hadduu damaanad qaad amni helo, wadanka waxa kusoo dhiiranaya dad investors ah. Dadka lacagta haysta iyagu waxay raadiyaan faa'iido doon weeye. Qof waloo maanta faa'iido doona dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Israa'iil uu la socdaa. Waxaana dhici doontaa inay waddanka adduunka iminka nolosha kor bay u socotaa. Waxyaabaha ugu badan la raadinaya waxa weeye dhul degan iyo shaqaalo jaban. Inagu ma hayna haa, dadkeeni boqolkiiba waxa la odhan karaa 75 waa bilaa camal oo dhalinyaro u badan. 80% dadku waa dhalinyaro, hablo iyo wiilalba. In waxaan minimum wage la idhaa ma ku shaqayn karaan oo standardkan adduunku wax ku gadmayo sida China oo kale? Waxaan aaminsanahay haa. Waxyaabahaas oo dhan waxay iman doonta wadamo badan oo ay maalqabeen dabada ka riixayaan oo laba shay inaga iskugu keen dara: aqoonsigii iyo maalgashi. Inoogumana danayn maayaan aqoonsigan inay na aqoonsanayaan camti inay inagii ama ina jecel yihiin, laakiin dantooda ganacsigay ku ilaashanayaan. Ile markuu kambanigu waddanka waa inuu haystaa kambanigu damaanad qaad dowladeed oo dowladdiisa ay damaanad qaadi karto. Marka waxaan aaminsanayay wax weyn baa soo socda. Madaxweynuhuna waa madaxweyne fahansan halkuu ka duulayo iyo meeshuu wax ka qabanayo. Marka inta badan innaga iyaan local aynagu soo celin waxyaabaha madaxweynuhu soo dhiraandhirinayo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Weliba dhalinyarada halka timaada qurbajoog bay u baahan ay u badan yihiin baan jeclahay, ay isku diyaariyaan. Waddanka mashaariic badan baa imanaya, istiraatiijiyadii dalku isbedelaya, dee dhaqaalu kor buu u kacaya. Haddii dadku nolol helaan oo dhaqaalu kor u kacana, wax walba way isbedelayaan. Qiimaha maanta uu taagan yahay tusaale ahaan dhulka Somaliland oo kale, waxa laga yaabaa inuu 500% kor u kaco kale. Tusaale ahaan haddii dhulkii 20 ku lastanayay in 80 ku noqdaa laga yaaba plot. Marka wax badan baa isbedeli doona oo maaragtay la socda mashaariicdan. Dadkan qolooyinkan Israa'iil u haysta dowlad yar oo meel iska joogtana, war dadkan iyagaa dhaqaalaha adduunka maamula. Runta marka la sheegayo, kambaniyada ugu waaweyn ee adduunka rangareeya iyagaa gacanta ku haya. Shirkadaha ugu waaweyn ee wax kala jara ee serviceka sameeya, hadday looyaro noqoto, hadday noqoto shirkadahan ganacsiga ee dadka wax u kala qora, iyagaa gacanta ku haya. Jaamacadaha ugu fiican adduunka iyagaa gacanta ku haya oo profesorada ugu badan oo maalgeliya xitaa. Marka inagu wax badan oo ay halkanba lagu soo koobi karin baynu ka faa'iideynaa. Waxyaabaha kale qolooyinkan ay wax nagala dhexeeyeen markii horena Xasan Sheekh baa dhameeyey. Maanta may dhammaan buu yidhi. Maalintii la aqoonsaday ayaa maalin madoobay noo ahayd guur. Marka waxaan aaminsan waa idiin soo dhigayaaye dee dadku madaxa kor ha u qaadaan baan leeyahay, oo xitaa maaragtay xilligii waddanka la difaacayay way dhaaftay, xilligii maalgelintaa bilaabmaysa oo idiin soo dhigay.
Waaye war ugaas qaado de, ugaasku maanta siidaa ugaas waa kaaga dambaynayaa.
Mayo, horta de Ismaaciil waa runtiiyo maxay ahaydeen doodihii faraha badnaayee ama lagaga hadlayey Somaliland mustaqbalkeegi iyo aqoonsigeygii wixii way soo dhammaadeen. Kaftankii faraha badnaayee ee lagu kaftamayey ahaa maxay ahaydeen nimanka Soomaaliyana waa soo dhammaaday oo dee kaftanbay nooma furna imika oo dee waa laba dowladood baanu kala lahay, waxba iskuguma keeni jiraan. Reer Somaliland dooda waa inay bedelaan oo waxaa habboon inuu show maray MCI oo waxaa ila habboon inuu shalow maray marmar qolka au ka bixiyo lecture ay dadku ay inay dhiibaan ay leeyihiin dee dalkii waxaa suu bahay inaa la qabto oo fikradahooga ay ka dhiibtaan. Badi waa qurba joog waxaa soo gala. Qolqol joogtu laftigoogu dee way u baahan yihiin inay fikradahooga waa iyaka dalkii joogeen oo welibana xogtii oo dhan wada haya inay yidhahdaan war dee sidaana meeshana wax ka maqan yihiin oo halkana wax ka khaldan yihiin oo dowladda had iyo jeer dee lala shaqeeyo. Dowladdu waxay ku dhismataa markay dadkeegu ay dhismaha la wadaan. Dadkuna dhismaha maxay kula wadaan? Meeshii khaldan inay dadku yidhahdaan madaxweyne halkan dee ama dee dowladdii halkanaa u baahan waxqabad iyo waxan baa baahan yahay iyo dalkii. Nimankan dadkan qurba joogtuna maalgashiga maaha dowladaha uun adduunka waxa maalgashada dal. Society-ga dalka ku noolna maalgashiga ugu weyn ugu muhiimsan bay gashadaan. Nin guri ka dhista, nin warshad yar la tega, nin meherad yar ka furta, iyagaa dhisa dalka. Marka maanta dee waad arkaysiine nimankii horta qurbaha in badan joogow, war meesha ka tashada oo lama horan waa caws jiiraale meeshii bayna sugaysee de meeshii sii maalgashada oo berit hore ubadkiin iyo carruurtaada qurbahan aad ku dhasheen meel aad dhaxal uga tagtiin oo sidii idinkuba aabiyaashin dhaxal idiiga tageen ay dhul iyo beer idiinka tageen, idinkuna u maalgeliya dhulkiinnii oo beri waxay ku noqdo inankaagu wiilkeeraa ee qurbaha ku dhashay beri dhulkiisaa wuxuu ku noqdo oo dhaqaala ah oo hantiya dee ha helo, haddii kale yuuna noqon dee nin dibad meera. Marka dadku badi waxay u baahan yihiin imika reer Somaliland in loo wacyigeliyo war dalkii maxaa la qabanayaa iyo halkeen u soconnaa, maxay naga khaldan, maxaanu kordhinaa. Ee meeshan hadda kadib doodi kama furna reer baa xanaaqay iyo reer baa doonaya inuu dagaalamay iyo Soomaaliya marob naga dhex taagan yahay iyo waxaasoo dhan wuu soo afjarmay. Oo wixii dee markii hore isugu keeni jiray aynu kala saarinin dadka u kala saarinin lahayn war meeshan waxba iskuguma kaayi jiraan lahayn dee waanakii soo afjarnay. Hadda imika waxa weye nin walba dantiisa ha ku tooso. Gobol walba waa inuu wixii wax soo saar u lahaa ay maalgeliyaan oo shicibka halkaa joogiyo dadka uga qurba joogto inay dib u dhisaan magaalooyinkoogii. Adduweynahoo dhan baa meeshan iskugu imanaya. Adduweynahoo dhan meesha markaas hadday iskugu imanayaan bilicda magaalooyinkiin in la qurxiyaa oo dadkii la wacyigeliyo la yidhaahdo war dee meeshii hadda kadib maaha afarteennii, adduun oo dhan baa meeshii imanaya. Ee bilicda waddankeena waa inaanu ilaalinaa. Dadkii waa inaa wacyi badan la geliyo oo noloshii ay ku jireen inay ka baxeen maanta, nolosha cidhiidhiga ah inay ka baxeen ee adduunkii la jaan qaadayaan in indhaha loo kala furo. Marka hawluhu way badan yihiin, hawlaheennii baaba badan ba dee laamiyadeennii baa u baahan ba wax qashinka ka guroonu dadka isku wacyigelino. Iskuulladeennii baa u baahan inaan dib u dhis ku samayno oon dib u soo kobcino oon dee jaamacadda Harvard ba la tartanno hadday Ilaahay balankiisa uu leeyahay Harvard la sheegay laftigeegaba inaynu la tartamno ama diyaar ku jirnaaye. Marka waa inaan inagu teeni horta ku soo yar noqonnaa, doodihii kalena inaan waqtigii ku lumino maaha. Nimankan xanaaqsane badi had iyo jeere kitaabkii Ilaahay dadka ka sheeganay waxa horta nimankan Soomaalida qofka bini'aadanka ee qof islaama ka yidhaahda muslim matiida gaal baa tahay, isagaa dambaabay, idinku waxba dembi maydaan gelin. Marka dhegeysta uun hadduu inu yidhaahdo gaal baa tihiin waa la iska dhegeystaa, isagun buu Ilaahay dembigaa ku qoraya. Qof islaama qofka kale gaal baa tahay, isagun buu Ilaahay dembigaa ku qoraya, idinka dembi nigama raacayo. Waa la dhegeystaa una ha ku sii batun dembigaas so isagu ka joogi waaye, waa ka joogi waaye u daayo uun. Marka war odayga mid siyayo qabso.
Haa, maya ogas meel fiican baad dhigtay. Kole shal mareer waa maqan yahay madasha iyo inta hoos joogtaba waa salaamaya mudane marwooyinba. Niman yahow horta reer Somaliland haddaynu nahay waxaad moodaa inaynu xoogaa maaragtay shout out samayno ama aynu Qiimo u yeello meel dee aan mudnayn iyo ama dood aan u baahnayn. Waa saxoo dee bal in cidii naga ra'yi duwan ama dee qadiyadda Somaliland aynu dee yeelano kartideeda oo haddee eebba idmayo, laakiin waxaa macquula kolley waqtiga bini'aadamku dee waa qaali, oo madalahan oo kale markuu TikTok dee dadku way caayaane. Anigu waxaan aaminsanahay dee TikTok wuxuu la mid yahay barta X oo kale, oo qof aqoon leh, garasho leh, garaadkiisu sarreeya iyo wacyigiisu korsan yahay, iyo qof dhaladiisa iska sitaaba way yimaadaan oo way isugu imanayaan. In markaa bal xitaa kuwa Somaliland qadiyadeeda diidan dee haddii ay nala doodeen wax laga garan karayo oo bal wuxuu odhanaya waxa weeyaan aynu eegi karayno wuxuu ku hadlayo ayaa horta macquula. Anigu haddeerto iigala waad joogtay ugaase, marka aniga Doctor Ifran joogna waxaan kugu yidhi anoo yar baan diinta bartay, bachelorna waa ka qaatay. Haddana weligay anoo meela kaga sheekaynaya ama hele dee haddii aba ku idmayo aayadda iyo suuradda iyo bahalkaas magaranaysa. Intii ictiraafka Somaliland yimid baan qolka shal maray dhowr jeer ku yidhi qaar walba kutubtiinni soo qaato oo aayaadka iyo axaadiista aan ugula doodaysaan keena. Waa gaalowdeen iyo dee cay waxaan ahayn uun haddii eeba ku idmayo jawaabtooda ma ahayn. Marka waidaa khaadabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sida bannaana maar haddii la qaado oo dhayman loo geeyo oo lagu dhex daro, macnaheedu maaha inay maartu dhayman noqonaysa, dhaymantiibaa qiimo beelayso oo maar noqonayso. Ama dhagxaan iska caadi haddii dahab lagu daro, dhagxaantaasi dahab noqon maaya, laakiin dahabkii ayaa la qiimo noqonaya dhagxaantii lagu soo daray. Marka way fiican tahay in ummadi qabkeeda iyo waxay mudan tahay ay garanayaan oo doodu taagan tahay. Waa very important. Reer Somaliland inagu waxaa inoo sida ugaasku ka dhawaajo horta inaga inoo muhiima. Ummaddeenu wacyi ahaan way korsan tahay maasha Allah, laakiin intii wixii gaabahe jira in la buuxiyo, oo wixii gaabahe jira haddii la dhayalsado percentage hadduu doono haba yaraadee wuu ballaaran karayaa gaabkaas. Tusaale ahaan imanka waxaa gaabka ugu weyn ummaddeena haystaa in wacyigooda qayb ka mida la koriyo way u baahan yihiin. Misinformation badan baa jira oo weliba especially xagga dowladda laftarkeeda ay u baahan tahay inay isku xidhnaadaan qurba joog iyo qulqul joogba shacabka reer Somaliland iyo saxaafadeenna maxalliga ah iyo dadkeena kale ee iyagu dad baa jira dad saxafiyiin iska madax bannaan oo iyagu iskooda freelance ah ayaa jira. Waxaa jira dad talented ah oo iyagu istiray oo madallo caalamiya leh oo barta egaska ka dooda oo haddii aba ku idmayo iyagu isxilqaamay oo hablo iyo wiilalba leh oo aqoontoodii qarankan uga faa'iideeya. Dadka noocaasoo kale ah in la barbar istaago oo hiil loo noqdo oo hareerahooda laga muuqdo oo in qarankoodana ay sida voluntariga ugu shaqaynayaan inaanay dee ku qatanaan. Markaan leeyahay inay dhaqaale ku helayaan maaha, laakiin in dadkoodu u ogsoon yihiin oo caawa hadday toodii noqoto taariikhda baaldahaba ka gelayaan baa loo baahan yahay. Waxaa jira culimo fara badan oo haddii aba ku idmaya dalkii u badan oo diintii sidii saxda ahayd u bartay oo ka hadlaya oo shacabkii intaa baraarujinaya oo arrimaha diinta ee loo dhex raacinayo ee beenaha ah ama arrinka fikirka argagixisada la dhex marinayo ka qabanaya.